بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada casharkii 47aad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa, guusha qoyska, liibaanta qoyska, farxadda qoyska, faa'iidooyinka guurka, intaba aan uga hadlaynay. Waxaan weli kusii jirnaa xuquuqdii uu ninku ku lahaa xaaskiisa. Xaqa 19aad oo ninku xaaska ku leeyahay waxa weeye an tatasayana lah, waa inay ninkeeda isku qurxiso weeye. Maxaa yeele waxaan soo sheegnay, horena usoo sheegnay, labada isqabaahi midba midka kale inuu isku qurxiyo waa xaq ay isku leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida guud isqurxinta diintiisa waa noogu sheegay, waana nagu manaystay. Haddaan sida guud oga hadalno quruxda intaanan zawjada u gelin, Ilaahay wuxuu qur-aankiisa kariimka ku leeyahay: yaa banii aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii saw-aatikum wariishan walibaasu taqwaa dalika khayr dalika min aayaati illaahi lacalahum yadakkaruun. Ilahay wuxuu leeyahy: waray bani aadamu, Aadan ilmihiisiiyow, waxaan idiin soo dejinay oo idiin abuurnay, idinku soo dejino, idiin abuurno, idin siinay dhar. Libaas waa dhar aad ku asturaysaan ama asturayoo qarinaya xumaanihiinna iyo ceebtiinna, cawradiinna qarinaya. Xumaan waxaa loogu magacaabay qofkii cawradiisu faydanto waa xumaanaya, waa naxaya, waa isceebsanaya. Marka dhar cawradiinna astura ayaan idiin soo dejina. Wariishan baalna waa idiin soo dejina. Riishka baal ayaa la luqad ahaan, laakiin hadda waxaa laga wadaa baalashu shimbiraha waa qurxiyaan. Marka dharkii aa cawrada isku soo asturayseen oo cawradiina kaliya ku filnaa markaan idiin soo dejino o idin siinay, waxaan sidoo kalena idin siinay dhar kale oo dheeraada oo aad isku qurxisaan. U fiirso, Ilaahay dharka la isku qurxiyo dheeraadkaahuna siiyey ee intii maaragtay cawrada kaliya aan ku aadsa lahayn nama siin. Dhar dheeraadahood isku qurxisaan aan idin siiyuu le Ilaahay, aan idiin soo dejinay. Laakiin dharkaasoo dhan haddana waxaa kasii khayr badan cabsida, dharkeeda ka khayr badan, oo yacni taasna waa la idinka rabaa, oo inaad is asturtaan kow, inaad isqurxisaan labo, iyo taqwada Allana inaad isku qurxisaan. Oo dharkan keligiisihii waxba ma tarayo haddii aan taqwada Alle ay meesha ka maqan tahay. Taasna waxa weeye Ilaahay aayaadkiisa waaweynay ka mid tahay oo tusinaya jiritaankiisa iyo awoodiisa iyo nicmooyinkiisa waaweyn inay dadku hanuun dhici karto. Aayaddan Ilahay wuxuu soo dejiyey markii dadkii jaahiliyadii carabtii ay Kacbada dawaafi jireen inta dhar ka dhigtaan ayagoo maaragtay isqaawinaya, marka shaydaan amarkiisa raacaya, daacada Allana ka tagay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: war Alla nicmadanu idiin soo dejiyo, asturkan iyo isqurxintana Alla idiin soo dejiye, shaydaan ha raacinina, uu Ilaahay leeyahay. Aayadda aayad kaloo kasii dambaydana Ilahay wuxuu leeyahay: yaa banii aadama laa yaftinanakum ashaytaanu kamaa akhraja abaweykum min aljanna yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa saw-aatihima. Ilahay wuxuu leeyahy: war bani aadamow, Aadam ilmihiisiyow, yaan shaydaanku idin fidnayn sidii uu labadiinnii aabbo Xaawo iyo Aadama uga soo saaray jannada asagoo dharkoodii ka siibaya si uu cawradooda u tusiyo. Macnaha dharkiina ha iska siibinina weeye, haddii kale shaydaanku waa ku dadaalayaa inuu idin fidneeyo, wuxuu idin farayaa xumidii oo dhan, labiskiina iska tuurtaan. Maanta waa aragnaa shaydaankii siduu nooga faa'iidaysanayo, dharkii oo googo-an oo cawradii muuqata iyo si quruxdii Ilaahay uuna siiyo dhan la xumaynayo, faruuryihii la daldalooliyo, sankii la daldalooliyo, dhagihii raggu daldalooshadaan, dharkii la googoynayo, qaybsalka ka ridayaan, gabdhihii jilbaha ay ku keensanayaan maradii, yacni dharkii oo googo-an, kuwo dharkii oo wasaqahoo oo dheerti u eg, yani wax wasaqa u eg soo iibsanaya. Yacni waxaan ku raacaynaa dadkii xuxumaa ayaan ku raacaynaa, tilaaba tilaabo ayaan ugu raacnay sidii nabigeena uu sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay wuxuu nooga digayaa inaan nicmadiisaas uuna siiyey ee weyn aan ka tagno, waa inaan qaadanaa. Ilahay wuxuu aayad kale ku leeyahay: qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisq. Waxaa ku tira xabiibka Moxamed ohu, yaa xarimay quruxdii Ilaahay uu addoomihiisa usoo bixiyey iyo waxyaalihii wanaagsanaa oo xalaasha ah ee arsaaqda, yaa xarimay?
Qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya. Kuwa wacnaha nicmooyinkaas iyo khayrkaas cidda loo soo dejiyey adduunyada inta la joogo waa muuminiinta. Khaalisatan yowma alqiyaama, maalinka qiyaamana waxaas qurxoon waxayba ku gooni yihiin muuminiintay ku gooni yihiin. Marka Ilaahay wuxuu nooga digayaa mar kastaba nicmadiisa inaan ku kufrino ee aan ka faa'iidaysano, isticmaalno noo sheegaya. Quruxda si guud haddaan uga sii hadalno, waxaa ka mid ah isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ku boorinaya dadka, wuxuu leeyahay isqurxinta: man kaana lahu shacrun falyukrimhu. Qofkii tin leh oo Ilaahay tin siiya ha karaameeyo, rag iyo dumar ha ahaato, tintii ha hagaajiyo, ha ka shaqeeyo, ha ilaaliyo, ha qurxiyo, ha shanleeyo, ha saliideeyo. Marka rag iyo dumarba nabig wuxuu ku boorinayaa quruxda iyo nadaafadda. Xadiid kale, asxaabigii Abi Qataada la dhihi jiray ee ansaariga ahaa ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inta u yimid wuxuu ku yidhi: ina lii jummatan afa urajiluha. Rasuulkii Ilaahay ow, tin weyn oo halab ah ayaan leeyahoo dheer, ee ma shanleeyo, ma feera, marka mase sideeda ayaan u daystaa tintaas? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nacam wa akrimhaa. Haahuu yidhi, shanlayso tintaada, karaameena, oo waxa weye tintii saliideynteedii iyo qurxinteedii iyo hagaajinteedii, maadaama aad tin sii daysatay. Marka waxay leeyihin aimadu, Abi Qataada waxaa laga yaabaa tintaas maalinkii laba jeer inuu saliiday jiray oo ku dadaali jiray, markii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam wa akrimhaa, karaamee. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida oo wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr. Jannada ma galayo qof qalbigiisa wax yar oo kibira ay ku jiraan. Markaas ayaa nin asxaabta ka mida wuxuu ku yidhi: ina arajula yuxibu an yakuuna thawbuhu xasana wa nacluhu xasana. Qofku wuxuu jecel yahay in maradiisu ay qurxoonaato, kabihiisuna ay qurxoonaadaan. Kibir miyaa taasi macnaheedu? Markaasaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha jamiilu yuxibu aljamaal. Ilaahay waa qurxoon yahay, quruxdana waa jecel yahay. Alkibru bataru lxaqi wa gamdu nnaas. Kibirku waxa weye xaqii oo la iskala weynaado, xaqii oo laga kibro, xaqii oo laga santaago, iyo dadka in la xaqiro, la yasoo, la Liido weye. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam asagoo ku boorinaya o ku dhiirigelinaya quruxda muhiimada ay leedahay iyo nicmada Ilaahay in la isticmaalo, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa u yimid asxaabigii la dhihi jiray Malik binu Cawf binu Nadlata. Markaasu wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, alrajulu amuru bihi falaa yaqriinii walaa yudayifunii fayamuru bi afa ujziihi. Rasuulka Ilaahay, markii aan safarka ahay nin ayaan sii marayaa, ima marti qaadayo, wax sooryeyn ah iyo martiqaad iima samaynayo, waa iga seexanaya. Asagoo safaruhu waa dambe isoo maraya, haddii aan aniguna sidii miyaan ula dhaqmaho, aniguna ma ka seexdaa? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa aqrihi. Mayuu yidhi, martiqaad ha martiqaadu yidhi, adigu ha samayn sidiisoo kale ha samayn. Asxaabigaas marka nabigu marka u yimid wuxuu leeyahay: wa ra'aanii ratha thiyaab. Wuxuu nabigu ugu arkay dharkaygii isagoo ah dhar bahdilan oo liita inaan sito. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hal laka min maal? Hanti ma leeda? Markaasaan iru yidhi: haa, min kuli lmaali qad actaaniya allaahu min alibili waalghanam. Xoolaha noocyadooda kala duwan oo dhanba Ilaahay waa i siiyey, ha ahaato geeli, ha ahaato arigii oo xoolihii markaas ugu fiicnaa ah, fardo iyo addoommo, riwaayo kalaa sheegaysa. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: falyura calayka. Korkaaga ha laga arko nicmadaas Ilaahay ku siiyey, dushaada ha laga arko. Riwaayo kale wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faidaa aataaka allaahu maalan falyura atharu nicmatillaahi calayka wa karaamatihi. Haddii Ilaahay hanti uu ku siiyey, ha la arko nicmada Ilaahay raadkeeda korkaaga ha laga arko, iyo karaamada Ilaahay ku karaameey raadkeeda ha laga arko, yacni isqurxi. Marka in la isqurxiyo waxa weeye waa wax muhiima oo qofku uu labisto si guud weeye. Si gaara haddaan u laabana marka masaladii gabadhu in ay isku qurxiso ninkeeda, waxa weeye nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa uuna faray gabadhu inay ninkeeda isku qurxiso, diinteena na fartay. Quruxduna waa wax muhiima oo Ilaahay uu jideeyey. Waa u tagayna axaadiidta tusinaysa aan ka qaadanayno. Marka quruxdu waa waxyaalaha keenaya la isku qurxiyo, ninkiina gabadhi uu u labisto, Gabadhina ay ninkeeda isku qurxiso, isku carfiso, isku udgiso, u labisataahay, waa waxyaalaha keenaya jacaylka iyo isku soo dhowaashada iyo kulli keenaya. Marka taasna waxa weye gabdhaha gaar ahaan inay quruxda jecel yihiin ayaa Ilaahay Qur-aanka ku sheegayaho: awaman yunashau fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami gayru mubiin. Markuu Ilaahay ka hadlayay, yacni malaa'igtii ay ka yiraahdeen Ilaahay, malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay, uu Ilaahay yiri macnaha gabdho maxay Ilaahay ugu tiirinayaan, oo macnaha weliba gabdhihii oo ah dadka quruxda lagu soo koriyo oo mar kasta inay quruxda iyo ku dadaalaan jecelmiya Ilahay u tiirinayaan. Marka qurux in lagu soo koriyo gabdhaha inay quruxda jecel yihiin ayaa Ilaahayna tusinayaa. Waana sidaa darteeda gabdhihii waxaa loo xalaaleeyey waxaan ragga loo xalaalayno, dahabkiyaa loo xalaaleeyey, xariirtiyaa loo xalaaleeyey, waxyaalahaasoo dhan ka mid ah. Sidaa darteeda dahabka gabdhuhu ay haystaan ee ugu talagaleen in ay xirtaan zakadii laga daayay. Dahabka ay labiska usoo gateen hadduuse xaddhaaf noqon zake ma leh. Dahabka labiska ah intuu rababa ha noqdo, hadduu rabo labis dhowr labisoo kala duwan ha noqdo, haddii uusa xaddhaaf noqon zaka ma leh. Xaddhaaf wuxuu ku noqon karaa 850 garaan haddii uu gaaro. 850 garaan haddii uu gaaro dahabka gabadhu haysato marka laisku dardaro waa xaddhaaf, zaka laga rabaa. Laakiin intii ka yar hadduu intaasoo joogoo kala duwanoo midba mar ay xirata uu yahay, wax zaka laguma leh. Waad kay labiska ugu talagashay. Laakiin kii aysan labiska ugu talagelin ee ganacsiga ahaa, ama hadday dahab soo gadato gabadha xoogaa lacag ay haysata istiraahda dahab gasho, kaydsoo meel dhigo si aad bari ugu fakatid, labadaasba zaka laga rabaa haddii ay gaaraan 85 garaam. 85 garaam dahabkaas hadduu gaaro zaka laga rabaa. Waa kii ay ugu talagashay ganacsiga ama kii ay kis ay haysata gashatay ee meel dhigatay oo kayd ay ugu talagasho istiri beri haddaad u baahatid aa u baxsatid. Laakiin kan labiska ah hadduuse xaddhaaf noqon lagama rabo zake. Marka kaas 850 garaam markuu gaaro xad dhaafiye, laakiin kan kaleo zakada laga rabahay 85 markuu gaaro wey. Marka calaa kulli xaal waxaan hadda ku jirnaa masaladii gabadhu isqurxinaysae. Nabigeenu waa faray gabadhu inay isqurxiso, waana muhim. Axaadiis badanaana ishaaraysa. Waxaa ka mid a axaadiidta tusinaysa isqurxinta muhiimadda ay leedahay asxaabigii Jaabir waatuu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam, annagoo la soconaan duulaan ka nimid, markaas ayaan Madiine soo galnay si aan u galnay magaalada. Markaasaa nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: amhiluu xataa nadkhula leyla, war suga si aan habeenkii u galno fiidkii. Yacni waa la ogaaday in nabigii asxaabtii soo dhowaadeen, ciidamadii badnaa islaamka waa la ogaaday inay soo dhow yihiin. Yani maahan cawaguuradii la diiday maahan tan, waxa weye waa la ogaaday oo inay soo dhow yihiin. Laakiin wuxuu leey nabigu hadda saa u socotaan islaamihii ciddi ha kor dhicinine, maadaama nala ogaaday aan fiidkii tagne u kaadsha. Kay tamtashita shacitha wa tastaxida almugiiba, si gabadha oo basaasneedoo tinteedii iyo waxeeday kala daadsanaayeen ay inta tinteeda u shanlaysato, u feerato oo isku qurxiso, u labisato, ninkeedii maqnaa iskugu diyaariso. Wa tastaxida almugiiba, gabadhii ninku ka maqnaayoo tintii hoose ay ku baxday na si ay tintii iskaga xirto, isku qurxiso. Suga gabdhaha ku degdegina, mar hadday ogaadeen in ay soo laabteen raggoodii ha is diyaariyeen u yiri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Marka isqurxinta muhiimadda ay leedahay tusina. Waa tii nabigu xadiid kale oo ku yiri: idaa taala axadukum alghaybata falaa yatruq ahlahu leyla. Qof adinka idinka mid a haddii uu maqnaashaha dheeree waqti badan uu maqnaado, yuusan ehelkiisa kusoo guurinoo habeenkii waqti dambe yuusan soo dheelman. Waxaa dhici karta markaas xaaskiisa inuu la kulmo oo kala daadsanoo ama tinteeda ha ahaato ama dhinac kastaba ha ahaatee aan labisnayn oo isku sii diyaarin. Marka lama ogola, horaana uga soo sheekaynay. Laakiin hadda waqti waa isbedelo, telefoon iyo wax kasta la haystaa. Haddaad telefoon iska sii hormaridid oo aad tirahdid waa soo socdaa oo la ogaado socosocoshadaada, dhib male markaas in aad habeenkii waqti dambe timaadid. Maxaa yeele ujeedku waxa weeye waa in lagu soo ogaado oo gabadhaadii xaaskaaga ay kuusii diyaar garowdo weeye. Marka xadiidkan wuxuu tusinayaa axaadiidta nabiga caleyhi salaatu wasalaam gabadhuhu inta ay ninkoodii joogaanna inay quruxda ku dadaalayaan, haddii uu ka maqan yahana marka uu yimaado inay tahay inay isku qurxiyaan. Waxyaalaha oo na tusinaya arrintaas waxaa ka mid ah salafkii waa wanaagsan sida arrinta ugu dhaqmi jireen. Waa qisadan ay gabadhii la dhihi jiray Sayida Caaisha, xaaskii nabiga, ay ka sheekeynaysa. Waxay leedahay gabadhii Cuthmaan binu Madcuun, Allaha ka raali noqdee, asxaabigaas xaaskiisii ayaa waxay aheeday leedahay waa ay cilaansan jirtay. Gabar waxay ahayd quruxda jecel oo cilaan ayay marsan jirtay, waa ay is udgi jirtay. Dumarku ilaa iyagu iska warqabaana.
Marka markii dambe Caaisha waxay aragtay gabadhii oo cilaankii iyo is udgintii waxoo dhan ka tagtay. Markaasay maalin dambe ii timid, markaasaan arkay tiri iyadoo isqurxintii iyo cilaankii iyo wixii iscarfintii wixii o dhan lagu arag. Markaasaan waxaan iriyi tiri, amushhidun am mugiib? Ma waxaa tahay ninkaagii gabar, yani ninkaagii makuu jooga mise waa kaa maqan yahay? Asxaabigii ku qabo Cuthmaan binu Madcuun miyuu maqan yahay mase waa joogaa? Markaase waxay tiri, mushhidun ka mugiib, waa uu joogaa laakiin qof maqanuu la mid yahay. Markaasaan iriyi tiri, maa lak, maxaa dhacay, see arrintaas ku dhacday? Markaas waxay tiri, Cuthmaanu laa yuriidu dunya walaa yuriidu nisaa. Cuthmaan adduunyo ma rabo, dumarna ma rabo. Marka gabdhihii, yani ninkeedii markuu la dhaqmayo, la mucaamaloonayo, gogashii yani uu u galmoonayo, ayaa gabadhii isdiyaarinaysa. Hadduu xagga ka istaago, waxa weye hadda gabadhii cidi isku qurxisaba ma leh, nin dumar dan kale ma ahan. Markaas Caaisha waxay tiri, nabiga calayhi salaatu wasalaam aa ii yimid. Markuu ii yimid aan u sheegay tiri, ilaa qofka walaalka ahoo dhiban oo dhibku haysto, ciddii aad og tahay dhibkeeda inay wax ka qaban karto waa inaad gaarsiidaa. Nabiguna waa madaxweyne islaamka, asagaa la hadlaya asxaabigan. Gabadhii ilaa ninkii waa uu ka sii jeestay. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Cuthmaan uu la kulmay binu Madcuun. Markaas wuxuu ku yiri, u fiirsa hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa Cuthmaanu atu'minu bimaa nu'minu bihi? Cuthmaanow, waxa aan aaminsannahay, diinta aan haysana ma haysataa? Markaasuu yidhi, haa rasuulkii allow. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa uswatun maa laka bina, waa inaad nagu daysataa annaga, inaa annaga nagu daysata wey. Annagu cibaadaysanayna, cibaadadii waa ku dadaalaynaa. Maxaa yeele riwaayo kale waxay sheegaysay Cuthmaan inuu tijaabiyey yani siyaaxada. Siyaaxada waxa weeye qofkii maalinkiina soomanaada, habeenkiina salaatuleyl u taagnaada. Marka maadaama maalinkiina uu soomaya, habeenkiina salaatuleyl u taagan, xaaska iska arki maayan. Marka nabigu nagu daysuu leeyahay, annagu waa cibaadaysanaynaa, annagoo cibaadaysanayna haddana xaasaskeenii u galmoonayna, la seexanayna, xaqoodiina u oofinayna. Laakiin inaad ka go'did xaaskaagii ee halkaas iyaduna ka tagta quruxdii la arka dhibaatada haysata, taas sax ma ahan yiri nabigu alayhi salaatu wasalaam. Marka waa muhim weeye in oo raggu cid kasta yihiinba inay iyagana gabadhii ku dadaalaan, isku qurxiyaan. Horaan uga soo sheekeynay xuquuqda gabadha ku leedahay markaan ka hadlayna. Gabadhii la dhihi jiray Caliya Bintulmahdi waxay ahayd gabarh salaad badan, salaatuleylka iyo cibaadada aada ugu dadaasha, qur'aan akhris badan. Haddana ninkeeda waa ay isku qurxinaysay, waxayna dhihi jirtay, waa ay isqurxi jirtay, waxayna dhihi jirtay, maa xarama allahu shay-an ilaa waqad jacala fima axalla ciwadan minhu, fabimaada yaxtaju alcaasi. Ilaahay wax haddii uu xarimo bedelkooda wax kaluu xalaaleeyay leedahay, wax kaluu xalaaleeyay. Marka caasiga qofka muxuu xujaysanaya, beri sheeganaya? Imaamulghazalina kitaabkiisa Ixyaa Culumudiinka wuxuu kusoo qaadanayaa, wuxuu leeyahy imaamkii weynaa Asmaci ayaa wuxuu leeyahay, gabar ayaan baadiyaha anoo socda aan arku yiri, gabadhaas dirac guduudan ayay sidatoo, yani dharkii lagu xarago jira ah, waana cilaansaneed, haddana gacantana tusbaxay wadata. Marka gabar labisan oo cilaansi iyo dhar qurxoon sidata, haddana tusbax wadata, oo markaas tusbax waxaa lagu yidhaha dadkii zaahidiinta cibaadada u googo'ay, markaas yani qof oo cibaadaysanayo ku wardinaya tusbaxaas lagu yaqaana, laakiin qof oo xaragoonaya laguma aqoon. Markaasaa wuxuu ku yiri, ma abcada haada min haada, war kan iyo kani kala foga, yani xaragadan iyo tusbaxaani ismaba lehe waase. Markaas ayay waxay tiri, walilaahi minii jaanibun laa udayicuhu walilahwi minii walbataalati jaanibu. Ilaahay wuxuu igu leeyahay qayb aanan dayacayn oo cibaadadii iyo maaragtay taqwadii iyo adkaartii iyo khayrkii iyo dikrigiisii aan wadayo. Dhinac kalena yacni cayaartaydii ha ahaato, xaragadii ha ahaato, ninkayga isku qurxiyo iyo noloshii iyo farxadiina dhinac kaloona dayacayn wey. Markaas facalimtu annaha imra'atun saalixatun lahaa zawjun tatazayaniina lah. Waxaan ogaaduu yiri inay tahay gabar wanaagsan oo saalixad ah ee nin ay isku qurxinaysa haysata inay tahaan ogaaduu yiri. Marka meeshaas Imaam Ghazali wuxuu leeyay gabadha waxaa fiican markii ay ninkeedii ka maqan yahay inay taqwada iyo alla kacabsiga ku dadaasho oo aysan qurux iyo waxaas ku mashquuleen. Markii ninkeedii uu joogana ayadoo taqwadii alla kacabsiga samaynaysa, haddana ay usoo laabato quruxdii iyo nashaadkii iyo farxaddii iyo xaragadii ninkeedu marka uu joogo. Marka quruxda in ay muhiim tahay, hadaladii carabtana waxaa ka mid ahaa atyabu diib ilmaa, diib waxaa ugu diibsan waxa la isku udgiyo biyaha. Yani axaadiistu atyabu diib Almiski ay ku sheegtay, yani waxa miskiga carafta badnaa. Laakiin biyuhuna markii aan la helin waxyaalahaas kale, ayagaa nadaafadii ah. Sida darteed gabadhii waajibka saaran waxa weeye, maadaama xuquuqdii ninka hadda aan ka hadlayno, inay ku dadaasho ninkeeda si ay u raali geliso, qalbigeeda ay u farax geliso, markii qalbigiisa ay u farxad geliso markuu gurigiisa yimaado, oo ay soo dhoweyso ayadoo nadiifa oo qurxoon oo labisan, ee aan yani aysan ka muuqan bahdil iyo daal iyo dharas iyo dhibsi iyo weji kaduud iyo iyadoo waxaasoo dhan aysan ka muuqan ee qurxoon. Haddii xataa xisaabtan uu jiro wax markaas labadooda ay rabaan inay ka wada hadlaan, inay dib dhigato waqtigaas la isu soo dhoweynayo, aysan kala hortagin. Marka Imaamu Maalik ayaa waxaa la weydiiyey gabadha oo ninkeeda karaameyntiisa yani ku xeel dheeraanaysa, oo waxaa la yidhi gabadhii mathalanba ninkeeda inta la kulanto, markay la kulanto inta u istaagto la kulanto, dharkii ka siibaysa oo u istaagaysa, ka waran? Marka wuxuu yidhi la kulanka ay gabadhu ninkeeda inta la kulanto ka hor tagto ay haddana dharka ka siibto wax dhiba maleh, laakiin haddii la yidhaha gabadhu ha taagnaato ilaa ninku fariisto, maantao dhan ha taagnaato, taas wuxuu leeyahay ma fiicna, waana ficluljabaabira, dadka yani jabaabirada ah oo dictatorada ah dhaqankooda weeye in la yidhaha gabadhii taagnow ilaa anigu aan fariisto, laakiin inay inta u istaagto ninkeeda soo dhaweydo dharka siibto wax dhiba malahu yiri. Marka gabdhihii inay ku dadaalaan weeye, ilaa xaqi raggan hadda ka hadlayna kiyoodii waa ka soo sheekaysnay, inay ninkeeda say u raali geli laheyd, markuu maqan yahay hadday soo dhaweyneyso ay ku soo dhaweydo hay'ad qurxoon iyo labis qurxoon iyo caraf iyo nadaafad, ayadoo maaragtay aan kala hortagayn sheegasho iyo cabasho. Waxaasoo dhan xisaabtaas hadday jirtana dib loo dib dhigayo, taas in la ogaado weeye. Waxaa maanta jira oo aan naqaa dhibaatada qayb ka mida guryaha qayb ka mida ka jirta, waxaa laga yaabaa in gabadhii ninkeeda marka uu imaanayo, hadduu maqnaa xataa, aysan labiskeedii ay jikada ku gelaysay aysan iska bedelayn, laakiin haddii ay qaraabo soo booqanayaan iyoma saaxiibana ay guriga dhinac u gedinayso, quruxda ugu dambaysa ay u labisanayso. Taas waxa weeye akhlaaq fiican maahan, dhaqan wanaagsanna ma ahan. Hooyo gabadheeda la dardaarmaysa markii la guursanaya ayaa waxay tiri: Yaa ay bunaya, laa takfalii can nadaafati badaniki, gabadhaydey jirkaaga nadaafadiisa ha halmaamin, fa ina nadaafatahu tudii'u wajhaka, nadaafadiisu wejigaagay ifinaysaa, wa tuxabibu fiika zawjaki, ninkaagana way ku jeclaysiinaysaa, wa tubcidu canka alamraad waalcilal, nadaafaddu waxay kaloo kaa fogeynaysaa cudurrada iyo dhibaatooyinkii kaa fogeynaysaa, wa tuqawi jismaka cala alcamal, jirkaagana xoog ayay u yeelaysaa inaad shaqada awoodid oo nashaada qofku helaya. Falmar'atu tafila tamujuha adibaac wa tanbuu canha alcuyuunu wasimaac, yacni gabadha basaasan oo bahdilan, yani dabaacadda ayaa nacaysa, waa laga cararaya, indhihii ayaa dhibsanaya. Waidaa qaabalti zawjaki faqaabiliihi farixatan mustabshira, fa ina almawadata jismun ruuxuhu bashaashat lwajh. Hooyadan waxay tiri haddii ninkaaga aad qaabilayso oo soo dhoweynaysidna adigoo faraxsan oo weji furfuran soo dhowee, maxaa yeelay kalkacaylku waa jir, ruuxdiisuna waxa weeye farxadda iyo nashaadka iyo farxadda wejiga ka muuqata wey. Marka sidaas ayaa fiican gabadhii inay ninkeedii iskugu qurxido, ninkuna uu xaaskiisa sidoo kale iskugu qurxiyo. Horena waa uga soo sheegnay walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf, in Cabdullahi bnu Cabaas markuu wacaashiruhuna bilmacruuf iyo aayadani markuu ka hadlayo iyo uu dhihi jiray xaaskayga waa isku qurxiya sida aan u jeclahay inaan isku qurxiyo, mana jecli xuquuqdeydoo dhan inaan ka qaato xaaskayga si hadhow xuquuqdeedii aysan ii weydiisan oo dhammaanteed aysan iigu yeelan. Marka waxba aan ka tagtaa, yani aakhira se isula dhacaan. Sida darteed salafkuna sidaas arrintaas ay fahmeen. Waa tii oo imaamka weynaa Yaxya binu Cabdiraxmaan Alxandaliy wuxuu leeyahay waxaan u tagay asxaabi imaamkii Maxamed bin Alxanafiya oo ahaa wiilkii nabigu uu macnaha yani Sayid Cali bin Abi Taalib uu dhalay. Marka Maxamed bin Alxanafiya wuxuu leeyahay wuu iisoo baxa asagoo maro weyn oo guduudan huwan, garkiisana uu yani catar uu ka da'ayo. Markaasna ir waa maxay? Markaasuu yiri xaaskayga maradan weyn u huwisay, catarkan iyo diibkaana igu shubtay. Wa inahuna yashtahayna mina maa nashtahiihi minhun, gabdhuhu waxay xaasaskeena waxay naga rabaan waxa aan ka rabno, yacni quruxda aan ka doonayno kale ayay naga doonayaan. Marka aimadu markay ka hadlayaan tafsiirka Cabdullahi bnu Cabaas hadalkiisaas kale waa isqurxinaya, waa soo marnay inay leeyihiin quruxdu waa yani qaybo kala duwan.
Mathalan ba raggi quruxdoodii oo kale, qofba waqtiya wax u qalmaan, dadka qayba wax u qalmaan, wax waqti ku habboona jira, waqti aan ku habboonayn, wax dhalinyarada ku habboona jira, wax waayeelka ku habboona dhalinyarada ku qurxoonayna jira, labiskii iyo waxyaalahaasoo dhan. Marka laakiin markasta waxaa la rabaa qofku inuu quruxdiisa ku dadaalo, oo ninku xaaskiisa laftigiisa uu qurux la hor joogo, oo xaaskiisu aysan cid kala araga, isaga quruxdiisu ay u muuqato ayaa la rabaa. Waxyaalaha quruxdii ka mid waxaa ka mid ah cadaygii iyo catarkii iyo findhicilkii iyo wasaqdii oo la iska dahiray, jirkii timihii dheeraadka ahay oo sunnada in layska jaro iyo dahaaradii iyo cidiye jarkii, waxyaalahaas oo dhan waxay noqonayaan waa nadaafadda qof kasta ku habboon. Marka waa muhiim wey. Marka xadgudubka iyo shakiga badanna ma fiicno. Qofku maantao dhan inuu isku maqan yahay, isku mashquulsan yahay, uu asagu isla dhiban yahay, uu isxoqayo, isdhaqayo, taasna ma fiicna. Ilaahay marka uu ka hadlayay quruxda iyo cuntada iyo cabitaankaba wuxuu yidhi: yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kuli masjid. War bani aadamu, quruxdiina qaata masjid kasta agtiisa. Wa kuluu washrabuu, war cuna oo caba, walaa tusrifuu, hana xadgudbinina, inahu laa yuxibu lmusrifiin. Ilaahay dadka xadgudba ma jecla, cunitaanka ku xadgudba, cabitaanka ku xadgudba, labiska ku xadgudba. Yani haddii gurigaaga ka warran intaasoo dhar ah oo malaayiin dhar iskugu yimaadaan, oodan yani midkii oo cusub mid kale ka korkeynaysid, xadgudub ay noqonaysaa. Xadiidkii nabigana uu ahaa: kuluu watasadaquu walbasuu fii gayri israafin walaa makhiila. War cuna oo sadaqaysta oo labista adinkoon ku xadgudbayn, kibirna aysa idinka ahayn. Riwaayo kale: kuluu washrabuu watasadaquu, war cuna oo caba oo sadaqaysta, fii gayri salafin walaa makhiila, fii gayri sarafin walaa makhiila, adinkoo xadgudub iyo xaraga kibiraysa idinka ahayn. In Allaha tacaala yuxibu an yara athara nicmatihi calayhi calaa cabdih. Ilahay waa jecel yahay inuu addoonkiisa nicmadiisa ka arko. Marka xadgudub haddii aysan jirin, waa muhiim inuu qofku nicmada Ilaahay ka faaidaysto. Cabdullahi bnu Cabaas hadalkiisana waxaa ka mid ahaa, Bukhaari uu qorayay: kul maa shi't walbas maa shi't maa akhta'atka thnaan sarafun aw makhiila. Cun wixii aad doontid, xiro wixii aad doontid, labiso sidaad doonta u labiso, inta laba shay aad ka badbaadaysid: xadgudub iyo xaraga kibir. Marka xadgudub mar hadduu meesha soo galo, marna ma fiicna. Salafkii hadalladoodana waxaa ka mid ahaa: halaathun laa takunu fii beytin ilaa nusicat minhu lbaraka. Saddex gurigii ay galaan barakada ayaa Alla ka qaadaa: alsarafu waazina waalkhiyaana. Waa xadgudubka cuntadii lagu xadgudbo, dhaqaalihii lagu xadgudbo, labiskii lagu xadgudbo, iyo zinada iyo khiyaanada la iskhiyaana. Saddexdaasba gurigay galaan Ilaahay barakada ayuu ka siibaa. Guri oo oomanoo gubto, khasaaro, aakhirkana burburo ayuu noqonaya. Marka yacni mar kastaba Islaamku wuxuu nafarayaa ictidaal iyo dhexdhexaysi, aan labiskii iyo quruxdii dhexdhexaysano. Waxa weeye waxaana laga fiican yahay oo aan la ogolayn in qofku dharkiisa uu ku faano, uu ku kibro, uu dadka kala muujiyo inuu iskala sareeyo. Maxaa yeele wuxuu ku faanayaa ama uu ku mashquulayaa waxa weeye bilqushuur, qolofka kore, wuxuuna halmaamayaa beerkii oo yacni qalbigiisii. Qofku qof halmaamu noqonaya muuqaalkiisa hadduu ku mashquulo. Marka gabadhii ninkeeda inay isku qurxisa weeye, laakiin macnaheedu ma ahan maantao dhan inay muraayadda taagan tahay oo iyadu kaliya ay isku mashquulsan tahay. Iyo midda kale, macnaheedu ma ahan in intaasoo dhar lasoo gadayo oo laleeyahay maanta kaan xirta beriyaana xiran. Taasna xadgudub ayay noqonaysaa, nicmada Ilaahay oo si xun loo isticmaalo ayayna noqonaysaa. Inaan ka digtoonaana weye, Ilaahay nicmada uu noo nicmeeyena aan u isticmaalno qaabka ay u fiican tahay inaan u isticmaalno. Ilahay ayaan weydiisanayna in nacafiyo. Casharkan intaas koobina, wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.